Ban laga helay oo baybay Bohol meesha la yidhaha Bohol. Bohol wallaahi waxaan fadhiyey Silaxle. Silaxle buu warku nuugu yimi, saa la yidhi in 82 noo Isaaqa baa la dilo, dowladda ay gashay oo waagu ka baryey. 42 waxay ahaayeen Muuse Abukor, in 40-na waxay ahaayeen Sacad Yunis. Waa Bohol. Koley rag badan oo dee joogay baa laga yaabaa inay meesha daawanayaan. Nimankii garbay inaga leeyihin haddaynu qarankii Jamhuuriyadda Somaliland nahay. Bal adaan kugu soo celinayaaye, ninkii ninkaa dilay ee baaska mariyey ee ay ku qaboobayaan nimankaa reer Somaliland, ee ay ku qaboobayaan dhiigyacabadan dhagartu saarnayn, ee ay ku qaboobayaan sulaadiinta Muuse Sheekh Isxaaq, ma u haysaa haddii aad tahay Mustafe?
New horta waa barnaamij xasaasiya, ma doonaya inaan si yaroo fudud uga jawaabo. Anoon de marxuumkana ku xadgudbaynin, ehelka iyo qaraabadana ilaalinaya qalbigooda iyo shucuurtooda. Niyo horta baabo de ma markaynu TikTok joognay aynu iska walaaqanayna, waxaynu doonno iska odhanayna, mise sidii dee rag waaweyn oo akademiga oo dee wixii macquuliyadda ka hadlaya haddaynu nahay, dee Somaliland dowlad baa ka jirta, madaxweynaheeda mucaarad baan ku ahay, haddaan ku celinaya, mucaarad baan ku ahay xukuumadda Kulmiye, laakiin Somalilandta mucaarad kumay.
Rasmiga ka hadal. Haye. Sax.
Okay, haddaanay Somaliland mucaarad ku warinaa, wadankii distoor iyo sharci iyo kala dambayn iyo nidaam baa jira. Inanka dhintay qaabkeebuu u dhintay? Askariga dilay ma isagoo hawl qaran ku jiro, hawl fulinaya buu wax dilay? Ma adyad iyo ulakac iyo kibir buu u dilay?
Wallaahi nimankaasi Mustafow, Mustafow.
Inaadan aan dhameeyo baabo, aan dhameeyo baabo, su-aashaan ka jawaabo suldaan. Macnihi waxay ku xidhan tahay walaala sida warbixintu taala, sidii dee ciyaalkeena hal la soo qabto dee meesha dowlad baa ka shaqeysa la soo qabto socon maysee.
May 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 waxaa kuma sheegin ku soco.
Aynu sugno inaadeer meesha waxa yaalla waxaase cambaaraynayaa wax kastoo calankaa Somaliland hoos u dhac ku keenaya, gaar ahaan Habar Jeclay noqoto reerkii ugu horreeyey ee Isaaqee calan kale samaysta.
Waaye.
Aad baan u cambaaraynaya, mana taageerayo, waana kasoo horjeeda. War
Waaye, haddaba mid baa kuu
Waar horta
calanka Somaliland calan ka hooseeya
sheegaya Mustafow.
waar horta waar horta aan waaryaale
oo aanu leenahay ma jiro.
Mustafow, inaad iidaa iidaa inaad iidaa.
waar sultan Sultan horta maya, sultan horta kelmad aad ka dhawaajisay kelmad ninka
Horta Suldaan iidaa ninkaa jawaab idhaahdee.
Maya Mustafa, ina kala calan maaha, waa looga weeyaan dee. Calankan cas aad arkaysa waa looga cas weeyaan, ma calan maaha ina
Ha waxaan xal maahay. Mustafow, iidaa inaad iidaaya.
War
waa looga weeyaan.
Mustafow, horta Mustafow, horta Mustafow, nimankaasi loogamay qaateen calanka inay tabaashiirta mariyeenna may mariyeen.
waa astaan de, waa astaan, waa astaantaasoo ballaaratay.
Labadaa inanay midna shan lagu dhuftay, midna 16-ka midh ee xabada lagu dhuftay. Laba nin horta muwaadiniina bay ahaayeen, laba ninoo xoolo dhaqataa bay haynu miyi iska joogo. Anigu waan waraystay, Ceelafweynna waan la hadlay. Weliba ninkan la hadlay iisee dibuu haayo inanaan maadeernay ayuu wallaahi qabay. Ilaah bay igu Hargeysa kala tegeyba. Dabeetana waan la hadla, waxaan ku yidhi waxaad iiga warantaa Seyd iyo in adeerba nimanka barta lagu dilay. Intaasaan weydiiyey. Nin baciidaa buu ahaa. Wuxuu igu yidhi in adeer markaan kuu warramo, labada nin beer bay joogeen, dhir bay iska qaraacanayeen. Laba gaadhoo tignikaa baa u tegey. Markuu sheekadii ii dhameeyey baani balbaaboo ka soo qaad iyadoo aad ciidan tahay.
Dhir bay garaacaya, maxaad uga jeedaa?
Dhuxul, laba geed bay dhuxul iyo wax ka samaysanayeen.
Okay.
Niman iska xoolo dhaqataa bay ahayn, meel iska joogadii. Deedna kayn bay iska galeen oo dhuxul iyo waxbay iska samaysanayeen.
Okay.
Dhuxushana mala Somalilantu way mamnuucday.
Okay.
Dabeetana laba gaari baa looga diray xafiiska Ceelafweyn. Laba gaadhoo bilaysa baa tegey.
Police mise military?
Waxaan u malaynayaa horta ciidankii Ceelafweyn joogay siduu ii sheegay.
Okay.
Weliba bilays buu ii sheego, bari saabkaa diray buu igu yidhi.
Okay, police Maxamed Kaabi hoos yimaadaa soo ma?
Yaa.
Maxamed Kaabi hoos yimaadaa, sax?
Dee bilayska waxa weeye xafiiska ku yaalla Ceelafweyn baa diray.
Ayay hoos yimaadaan dee, wasi Maxamed Kaabi hoos yimaadaan.
Waa ciidanka ciidanka weeye.
Haa, dee wasiir Maxamed Kaahin bay hoos yimaadeen.
Militariguna madaxweynaha hoos tagaan, ha.
Haa, labadii gaari markii la diray, dee waxa weeye inaan ciidankana waan ahaan jiray ilaa dowladdii ilaa Cabdiraxmaan Tur ilaa waan dee waan garanayaa ciidan. In dee waxa weeye markaa labadan gaari nin baa wata. Markaa ninkii watay dee wuu oran karayey, ila nimanka af Soomaali bay ku hadlayaan oo Ingiriisku ma hadlayeen oo biciiday haayeen oo niman Amar Jeclaa bay haayeen oo smart forty lan waa stibayn may lahayne, kayf xaalag akhbaarna may lahayn oo dee carab may hayne. Inaad iri waa idin doonaynaa, dhirtanna garaaca ka daaye, gaadhigana soo fuula, xafiiskii in Ceelafweyn baa idin doonaya, soo fuula gaadhigan. Wuu ka oran karayey, laakiin nimankii qoriye ma sidan, gudin bay siteen ay geed galoola iyagu leeyihin ku qaraacayeen. Haddii dawladdu diidanayd dhuxushaa, nimankaa reer miyiga halkaas ka qaraacanaya ayna masaariifna siinin, in shiidaalna siinin, hadday galeenba dee way la hadli karayeenoo nimanku niman dee Isaaqoo Habar Jecloo biciidoo af Soomaali ku hadlayay bay haynoo bahaa. Deedna gaadhigay soo saari karayeen.
Way xidhi karayiin, waxbay weydiin karayiin, laakiinse inaad intay qori la soo degeen inay midna 5 ku dhuftaan, midna 15 ku dhuftaan, dee inaad ilmo qurux badna. Hadalkana waan ka baxa.
Okay, waa mahadsan.
Yaa anna halkaasaan ka soo gelayaa. Horta halkaasaan ka soo gelaya, lacag waa saarnaa. War horta inaadeer laba mid inaadeer horta yaa la isku qalday. Horta ma ninka la leeyahay 24 saacadood baa lagu soo qabanaya inaadeer? Dee nin ka qaalisanaa Casiir ma jirin, oo Casiir waxaanu ku liqnay madax Axmed Siilaan yaanu ku liqnay oo aad ogeydeen wixii lagu sameeyey, ma garatay?
Wallahi xeradaaba ku ray.
Waanu ku liqnay.
Somaliland oo dhan baa u dulqaadateen, Somaliland oo dhan.
Dee haa, annaguna inaadeer sandaladii Habar Jeclaanu nahay, reerkaa tolka ee Biciide maalin walbo gaf loo geysto annagaa qaban jirna, oona jirin war talow dalka qaranka hala ilaaliyo. War waxa afar iyo labaatan saacadood
Warsiilaayi xitaa yidhi Kalshaale ka soo guura Habar Jeclaniyo.
Haa, war waxa 24 saacadood lagu soo qabanayaa ma jirtee. Waxa weeyaan war adeer annagaa isbarayna Heege iyo dowladdan Muuse Biixi iyo wixii soo raacaba, wixii soo raacaba annagaa isbarayna, una dulqaadan mayno wallahi inaanaan nin dambe
Dee haya Heega iyo Muuse Bixi aynu isbarnee, qaabkee baynu
Dejiya war sododii baa
nin
isu barnaa?
tiye bal dejiya.
dambe ma nin dambe inaadeer annagu uga dulqaadan mayno inaadeer dhiigga raggayga maalin inuu
Qaabkee baynu isu barnaa? Ukaadi Axmed, waynu isbarnaa suldaane. Qaabkee baynu isu barnaa marka macalinka Somaliland baynu gorgorka gelinaa?
dee
Maya, inaadeer waa is islaamay horta dhammaantiin, ma fahanteen?
May ma gelinayo war niyow nimankan horta Somaliland looga baqan maayo.
Soo dhow walaalo, war la aragay.
Maya, eeg niyo hadalka, eeg hadalka halkiisa loogu tagaa, ma fahanteen? Marka inaadeer marka hadal iyo miidiya marka laga yimaado dhegeysa adeer, ma maqlaysaa?
Ah, nimanka Somaliland looga baqan maayo in adeer Muuse Abukar. Adeero.
In yar ii kaadi. Marka laga yimaado hadalka iyo waxaa inaadeer dee adigu shan nin bay dowladdu adigu si kama yacni kama ay ku sheegtay u dileen.
Sax.
Markii lagu yidhi yaanu aasnana waxay dhahay annaga noo aasa.
Waa ilaa goorma walaal shanta qof?
Markii lagu yidhi maxaa ku dishay dhegeyso marka ya
Waa goorma? May, waa goorma?
Adeer de waa intii ay
Eg,
adigu waa inta Muuse Bixi haystay, ma garataa?
xukuumadda waa intii xukuumadda Muuse Biixi ay jirtay.
waxaynu ka hadlaynaa walaal xaaladda hadda taagan baynu ka hadlaynaa, kama hadlayna wax horoo laga soo heshiiyey.
Xaaladda imanaysa aniga dhegeyso hadalkana biyo dhacaya dhegeyso ba adeer adigu muud yara gal.
Afartan olole way jireen adeer.
Hadalka anaa biyo dhacaya inaad godka ugu tegaya halkuu yahay in yari dhegeysta. Waxa dhacday ninkii shanaad baa xalay ahaa. Xalay markaa ninkaasi nin magaalada duleedkeeda u caraabay, tuulo ka mida Ceel Afweyn, tuulo hoos timaado u caraabay.
Sax. Sax.
Bacdeen ciidanka ka daba tegay way dileen. Markii lagu yidhi maxaa u dishay, waxay dhaheen yaa loo aasa, annaga noo aasa.
Sax.
Markii lagu yidhi maxaa u disheenna, waxay dhaheen kama bay ahayd. Maxaa u disheen? Geed buu shiday, geedkan maba gaadhina, ninku wuu sii carowsanaa, gudin buu sulkaa ku sitay, ma fahanti?
Sax.
Bacdeen waa haa dadkii maxay haytolaayeen waxa dhacday adigu dee dadkii way isu tageen, dadkii gobolkaa kacay, dhalinyaradii waceen
Maxuu dhaqataa buu ahaa? Haye.
dhimashada adigu nin baa ugu xumaa, nin taliyaabaa dhintay baan u malaynaya sida lasoo sheegayo.
Sax.
Intii kalena waa dhaawac, adigu sagaal meelahaasaa dhaawaca, ma garata?
Sax.
Markaas inaadeer saldhigiina imika waxaa haysta shacabkii Celafweyn baa haysta, dhalinyaradii Biciide ee dagaalka gashay, ma garatay?
Sax. Sax.
Ciidamadii adigu Ceelafweyn baa laysi ku dhayaa, waa loo diiday dhakhaatiirtii in la dhigo, waa la qaaday marka Cergaa baa la geeyey ciidankii dhaawaca iyo nimankii meydka ahaaba, ma garatay?
Sax. Sax.
Haddaba waxaa timi calankan baa timi. Calankan hooyo inankeedii shalay weyday, kii ku xigay weyday, kii ku xigay weyday ayaa gadoodo qaadatay.
Calan ku qaadatay.
Muhiimaddu calanka ma aha, may maqlaysaa?
Ha.
In adeer haddii la doonayo Biciide, la doonayo aragtidiisa, in adeer Biciide oo kajiida jooga ninka booca ma taagan ee Jenaraal Cali Barre, dee in adeer waa nin Biciidaayo reer Idla.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Taliya Fanax waa nin Biciidaayo Idla Biciidaa.
Aad iyo aad.
Ninka nimankii dee waxa la garanayo intaasoo goobood dee ninkii jenaraal waa la garanaya nimankii loo bixiyey East Stars loo bixiyey, xidigii geeska, xidigii Afrik bariga loo bixiyey, de waa Muuse Bidaar iyo Carab Ducaale, ma garata?
Aad iyo Muuse Bidaarna ku dar. Aad iyo Aad iyo aad aad.
Inaadeer Somaliland Biciide la'aantii Somaliland ma dhisantee.
Aad iyo aad.
Hadday tahay muuqaal dhismo Burco, yacni waxaan leeyahay dhismo Somaliland, iyo hadday tahay ciidan, iyo hadday tahay deegaan, iyo hadday annaga Biciide haddaan nahay iyo Habar Jeclada dee degtaa jiidaha waa la garanaya.
Aad iyo aad. Adeer horta may maqlaysaa ama adeer baan ku haya ma adeer baan nahay.
Dadka qoriga kuma dego inaadeer, may aan dhamaysto inaadeer, ma fahantay? Somaliland duminteeda haddii aanu doonayno ama aan calan qaadanayno ama aanu wax samaynayno, dee inaad annaga digta qalanku qorigu nooguma dego oo tan iyo maalinkii faqash la saaray up to now annaga ciidanka dee wuu noo saarantay, qorigu degta nooguma dego rag iyo dumartoona, ma fahantay?
Waa sax.
Oo de Somaliland ilaaladeeda iyo maxay ahayd tolaay intaba way nooga jirtaa. Waxaan maanta loo la odhan Buurmadow baa sidana, Buurmadow waa ninka Somaliland ku dhisan tahay. Waxaa loo odhan Jenaraal Cali Barre ku dhisan tahay oo jenaraalka taagan halkuu dee garanayo Boocame taagan.
Aad iyo
Marka in adeer waa rag gadooday, raggoodina ka gadooday, naftu in adeer annaga way noo qiimaysan tahay, ma garateen?
Aad iyo Aad iyo
Shan nin baana laga marayaa, dee in adeer qiimahooda waa in la dareema, waa in la dhadhamiyaa.
Horta inanta ila hadlaysa waa tumay inaad maxaa kugu qoran?
Ceelafweyn baa maanta laga May maqlaysaa?
War warkaasaa igala aniga niyo warkaasaa igu filan.
Inanta horta maxaa ugu qoran inanta inaad mise magacaa?
Marka inaad calankan Mustafa, calankan naftaa ka weyn inaadeer. Shan nin baa laynaga mari, shanta nin waxay ku dhinteen, sababtay ku dhinteen inaadeer waa inaynu helnaa.
Horta inaadeer magacaa.
Suldaan ukaadi ha dhamaysteen abti. U yar
Waayo horta magacaa inaadeer.
Mrs.
Adeer, aniga magacaas igu qoran baa lahaa.
Biciidiya. Mrs. Biciideniya.
Horta inta magaceebaa ugu qoran Wixii laan kala garanaya.
Waa jamhuuriyad cusub. Mar la arag, mar la arag, mar la arag baa ugu taalla.
Marka inaadeer Inaadeer, marka hadalkayga waxaan ku soo gebagabeynayaa, Biciid halkuu degana waa la yaqaanaa, wuxuu yahayna waa la yaqaanaa, halkuu kaga suntan yahay Somalilandna waa la yaqaanaa. Waxa maanta keenay falkaana dee nin shan iyo bilaa sabab lagu dilo ii aas, maxaan kuugu aasaa? Mar kasta ii aastay ma noqonayso, nin walba waa ninkiisa.
Fariid Fariid Fariid.
Xildhibaanadaydaa hadlaya, aqlabiyadda baan haystaa baarlamaanka, waxaan haystaa gudoomiyaha, dhammaan kuwa jooga jiidahan soo baxa odhan karaa, sababta waxa waa la yaqaanaa. Marka laga yimaado ciidanka Somaliland, marka laga yimaado jiidada jooga, aniga waxaa iga badan hubka Buurmadow, anoo ka gaadhin Barkhad, ka Buurmadow baa iga badan, ka Garadag yaalla iga badan. Ceelafweyna quraa maanta laga qaylinaya, beri Garadag baa ku xigta, saa dambe Darar Weynaa ku xigta, Ceergaabaa ku xigta, Fadhigaabaa ku xigta, Faraguul baa ku xigta, Qori Dheeraa ku xigta, Badweyn baa ku xigta. Intaasoo meelood waan degaa.
Yo anigu ma arkay intan hadlaysaa wallaahi baan arag.
Ma fahantay? Intaaba waan ku dheerarsanahay, ma garatay? Goomays baan u deganay Dhulbahantay oo aanan iisoo dhaafi karaynin, ma garatay? Marka inaad yaan laysula imanin sidan. Aniga Somaliland igu dhisan tahay, anigaa ah, anaa calankan keenay, anigaa ah kuwii usoo dhintay. Waxaa jira Qori Dheere, waxaa jira meelo dhan oo lagu tiriyey, maxay ahayd inaad Habar Jecel markaa isku duubo, ku dar nimanka Sulmadow geesiyada, ku dar nimankaa kale, ku dar Reeryonis, ku dar Cali Bare, nimanka jiidaha dhigan. Habar Jecel oo dhan baa jiida u hoyataa oo Somaliland ilaalisa, ma garatay? Marka inaadeer anaga calan buluuga ay qaateen iyo niiniida iyo waxaa marka laga yimaado, Habar Jecel la'aanteed Somaliland ma dhaqaaqi karto. Aniga shalay doolaal baa la qabsanayay.
Okay, aad baad mahadsan tahay walaalo. Thank you.
Waa taliyahayga eeg.
Inaadeer horta may maqlaysaa haddaba?
Doolaal baa la qabsanayay, eeg, doolaal baa la xidhay, bilaa sabab lagu xidhay.
Horta maryaalaga may maqlaysaa?
Buurmadow waa bilaa sabab looga laalaala.
Hadal waa dhamaystay.
Hantidaydii baa, eeg, dhegeyso, hantidaydii baa bilaa sabab looga laalaala, ma fahantay? Waxaas waa la iskala imanayaa. Waxan waa miidiya. Wixii maanta ka dhacay waa darkiisa Celofweyn BM BM baa ka dhacayay marka lasoo qaato.
Horta maryaalaga may maqlaysaa
Ka waran 50-ka indhoole, ka waran? Haye, ka waran, maxaa la samayn marka?
Horta inaadeer waan baxaya, may maqlaysaa?
Hmm? Ku socoynaa.
Horta maryaalaga inaadeer waan maqlaysaa. Waatu Ilaahay cadaaba xitaa weligay inan baciidaa lama sheekaysan. Nin isaa qabaanayo galbeed baan degaa, Hargeysaan degaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Muuse Bidaar waa arkay, Doolaal waa arkay, nin dee reer Muuse Abakoroo biciidaahoo Rabasi igu yimaada waa arkay, nin Abakor igu yimaada waa arkay, nin Daroor igu yimaada waa arkay. Berigii jabhadiyi waxaasoo dhan dee waa la socday, waana qanay saraakiishooda iyo waxoodiba. Waxa igu wallaahi igu bilaahi igu tallaaya ninka caawa igu yidhaahday Isaaq nin Muuse Abakora ayaan calanka Jamhuuriyadda Somaliland difaacayn waa beenaale oo Habar Jeclaa. Ninka Isaaqa igu yidhahday nin Habar Jeclaa baan calanka Somaliland difaacayn, nin Isaaq qabaan in adeero suldaankiya oo Garxajisa baan ahay oo Daa'uud Garxajis oo Ciidagalaa oo Hargeysa baan dhaafin oo markuu fogaadana Burco gaadha calceelafweyn ma arag. Waxaan uga socdaa markaa in adeerow idima qabato oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo jiidda horena kuwa joogaa waa idinka, bari kuwa naga xigina waa idinka, wadamagow kuwa fadhiyina waa idinka, sulaadiinta iyadii ina tihiinna waannu ognahay. Waxaan anagu maanta baaquun soo dirayaa, anigoo suldaankiion baaq soo dirayaa uun, war ilmaadeer rayaalo oo ilmaadeer rayaalo oo ilmaadeer rayaalo, dee xukuumaddii ay maqlayso qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, war nimankaa ha laga garbaxo Muuse Abukar ee Habar Jeclo ee Muuse Isxaaq ee gobta ah ee sulaadiinta ah ee nasabka ah. Fartay doonaan bay qoraan, wallaahi wallaahi faraan Dhulbahanta qorin bay qorayaan, wallaahi faraan Yuhuuddu qorin bay qoraan. Waxaan leeyahay anigu ninkii ninkaa dilay ha loo keeno. Intaasun baan ku talinaya. Aadna waa idiin salaamaya inaad dhammaantiin waan tacsiyadaynaya anigoo suldaankii.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. War horta ninka la yidhaahdo Baabulaahi oo aad baad baansata. Si qurux badan oo odaytinimo ayaad u dhigtay.
Dadka waan aqaanin adeer anigu.
Maxay ahayd tooy dee balqolyahan maxay ahayday sii fogaa sii fogaa ee meelaha qaar wax ka dayeen, waxaan leeyahay bahasha u yara kaadiyo oo hana majara habaabinina. Taasina waa talo.
Muuse Abukar Niman fog maaha, nimaniin cali madow qaatana maayo, wallaahi hooye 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 cadhoonto ma qaadatay, wallaahi inaanay niman fog ahayn.
Qodobku waa kaa, qodobku waa kaa. Waxa weeye Mustafa hadalkiisii baan ka daba tegayaa.
Wallaahi.
Mustafa muxuu yidhi dadkan gormaan laayay shantan.
Laa ilaaha illa Allah.
Dadkan horta
Anaaba ogaayey.
Meydka maanta aan weli la aasin baa ugu dambeeyey. Waxaa ku xigay nin muwaadin oo weliba haldoorka gobolka ah, haldoorka reerka ah, oo darar weyne lagu dilay baa ka mid ahaa, oo magarasa sanadka dabayaaqadiisa ahaa, sanadkiina dhaafay dabayaaqadiisa ahaa. Waxaa ku xigay haldoor kale oo mas-uula.
War kuwii Berbere lagu dilay bay u dulqaateen Isaaq iyo Somalilandba.
Exactimo.
Musaab inaad nin weyn baanoo Isaaq qaday anugu. Intaba way u dulqaateen, intaba way aarsan karayiin, cid kasta way ka aarsan karayiin, way dulqaateen oo calankay u dulqaateen, marsiiraanyay u dulqaateen iyo xukuumaddiisa.
Adeer kuwa Labaanu dilay, labaanu Qorlugud ku dilay, waxaan leeyahay labaan ku dilay Qorluguda, wax maaha labadaasi ku soco, anagu waa aarsanaa.
Maya, waxaasina ka daayo, heel baa la dilay, waxaayna ka daayo.
Waxba anagu ma ogina inay nimankaasi dalka u dulqaateen un baan ognay, iyo tolka iyo Isaaqa iyo ummadaba iyo Somalilandba.
Muhiimaddu waxa weeye, Muhiimaddu waxa weeye xukuumaddan Muuse Bixi inay habowday, inaanay dalkan maamuli karin, inay maxay ahayd tooy aanay hoggaankii dalkan ay ku maamuli lahayd aanay lahayn. Waad aragtaa bariya galbeedba.
Wallahi waan ka naxay.
Annagu dhibadii Somaliland ku aasaasan tahay, annagu Habar Jeclo, waxaan Habar Jeclo haddaan nahay, waxaan aaminsannahay inay Habar Jeclo Somaliland Habar Jeclana ka bilaabanto kuna dhammaato.
Kuna dhammaato.
Dhidhibada ay ku aasan tahayna inaan qaybta ugu weyn aanu ka nahay.
Anaaba kuu qirayaba.
Maamul daadejinta Somalilandna inaanu qayb weyn ka qaadanay hadeega.
Aad iyo aad iyo dalka xoreyntiisaba inaadan iyo dalka xoreyntiisaba ku dar.
Annagoo ay Iyo dalka xoreyntiisaba. Waxa weeye
Ananu dadka ma xaqira inaadan baa la yidhaha wallahi nin suldaana baan dadka ma xaqiraba.
Muuse Biixi. Ragan Muuse Biixi dadkii soo doortay baanu nahay.
Ee gobonimada inta ku soo doorateen maalkii dowladda iyo maalkii codkiina iyo kuyuugiinaba ku siiyey weliba.
Weliba qaybta weyn ka qaatay. Haa, misena wuxuu maalintuu xilka
Xaashi waaye inaadan Maxamuud Xaashi waaye inaadan.
Waa isaga maalintuu xilka saa u qabtay, sidaa uu xilka u qabtay annaga naga dhex bilaabay.
Waa lagu qalday iyo dowladda ka soo garbaxdo lacalaa bihi iyo Somaliland ku yaal.
Haay, waan dhammaynayaa, Hal daqiiqaa kusoo koobayaa.
Baaba Suldaan yarda ha dhameeya, ka dhex gelinay.
Ku soco.
Ka dhamaystida.
Waxa weeye ma waa caadi suldaanka daayo. Waxa weeye markaa xukuumaddii markuu Muuse saa u yimi dagaal buu Habar Jeclo la galay. Muuse Biixina waxa la yidhi dadka wax taruugu neceb yahay. Ilaa intaaba dulqaad baan ku joognay, waanu dul qaadanay, waanu dul qaadanay. War waxaan ummaddu hayd la aragto, war waxaan iska daaya, war waxa la odhanaya war kuwii shalay doortay maanta waxaad aragtanoo dil. Dee ugu dambeeyey baad aragtaa. Askartu berigii horeba dee dhulku way joogeen, xukuumadii ka horreeyey way joogeen, wax may dili jirin. Sidaa hadda baab sheegay, markiina mada ay ayda ugu tageen askartu inay la hadashaa dee meesha Chinese kumay hadlayn, inay dhahaan war meeshan maxaa jira, rasaas bay iskaga bilaabeen. Xitaa hadday inamada wax ka ogyihiin inay odayaasha caqlada u diraan bay oo yidhaahdaan halkaa dee inamadiinniibaa ayaa wax lagu sheegayo, dhir iyo wax laga sheegay, hadda dhirba may gubeen, waa been abuur bay ahayd. Inamadaa ka soo ogaada oo soo qabqabta. Dowladii hore sidaasay samayn jireen, laakiin qori baan iska qaadan oo iska tooganaya dadka. Adeer mawgaar baa hageed lagu arkay dad la iska toogto? Annagu dee adeer meeshu maaha Muqdisho hadeeg oo maalin walba inay yaro bashaashkuto la iska toogto. Meeshan dee naftu qiimay ku leedahay. Dilku waxa weeye dilka meel ka dhaca beryaa la hadal hayaa meeshan, snod meelo kale ma aha, meeshu dhiib iyo dhulkaa. Waxaan idiin sheegayaa dalkii maanta dalkeennii Somaliland baaba khatar ku jira. Waxa weeye haddaynu nahay bulshada reer Somaliland, ciddaa doontida haw, ama Habar Awal haw, ama Habar Jecla haw, ama Garxajis haw, ama Arab haw, waxa weeye badbaadin buu u baahan yahay dalkeenu oo wallaahi oo bilaahi oo wallaahi.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Suldaan, suldaan, may maqlaysaa?
Si fiican.
Nin kasta oo caawa Jarmalkaan joogaayo, niman baan la joogaa madaxoo waddanayahoo waddankayga waan ka imo, berri baan baxayaa 10-ka kowdhii. Rag badan baa halkan igu soo dhaweeyey inaade. Marka dee ninka Muuse Abukor markaan arko, Habar Jeclo halkan waa igu soo dhaweysay, way oo dee rag badan baa isoo dhaweeyey, laakiin ninka Muuse Abukor markaan arkay, suldaan taasun baan hayey, nintee suldaannimada wax ka garanaya baano isku soo wada duub. Barina adeer niman goba baa hayde, barina nimankii nagu xigay baa hayde, nimankii calanka ilaalinayay baa hayde, nimankii codka in xukuumadda Kulmiye maanta joogta siiyey baa hayde, niman dood iyo deeq iyo dirir wallaahi maanan hortiina ka lahayn oonan goonihiina ka lahayn. Baabbaa laylaanoo jabanaynaya baan dadka kala aqaanaa, dadkan kala aqaanaaba. Waxaa la yidhi baabow Ilaahay markuu wax ku barayey inaad ilmo ku baro in diinta iyo xadiiska iyo wax yacni sidaan dadka u kala
Warada Jarmal ayaad ka joogtaa baa imika?
Inaad ilmooshin baan fadhiya caawe.
Argata Jarmal ma joogtid oo maanta. Hargeysa joogtaa, adna Kismaayo joogtaa, isma dhowin.
Wallaahi waan joogaa. Yaa.
Hargeysa Kismaayo isu jirnaa, hada asla meel dhow joogaa u tagtid.
Mooshin baan jooga, weliba waan sii socdaa, waxaan ku sii socdaa meesha la yidhaahdo Iyadana xalfad weyn oo wadaniga ka dhacayso oo adduunka oo dhan laga imanayo la yidhaahdo in bayin Frankfurt maba kare Frankfurt oon weligay arag baan tegaya.
Taas waa taydii de waad imanaysa halkan islaagu joogaa weye taasay isku arkeen insha Allah.
Haa, halkan inaan waan ku soo socdaa iminka kowley.
Frankfurt baa la yidhahdaa, Frankfurt.
Haa, wakaa inaad kaasaan imanayaan ku soo socdaa oo ummaddo dhan baa isku imanayso mooji xirsanay inuu imanayo ma garanayo.
Aad iyo aad.
Arrin waxaan ku soo goynayaa anigu nin isaa qabaanay, nin reer Somaliland baanay, nin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan baanay, nin nimankaa Habar Jeclo ay tol yihiin baanahay, nin garanaya waxay galaan iyo waxay gudaan baanahay. Waxaan u sheegayaa xukuumadda Somaliland ee Muuse Bixi haysto, ummadda shacibkii bartaa lagu laayey, diinta Islaamka, xaqa iyo cadaaladda intaba ha loo maro. Muwaadinka bartaa caawa yaalla, meydka yaalla ee meydka yaallana xaqiisa yaan la duudsiinaya, xuquuqdiisa ha la siiyo. Nimankaanu tolkana iyo sulaadiinta ah ee dhiigi cabadii baan lahayn dhagartu saarnayd inaad anugu aad yaqaanaaye dadka iskama ammaaneen. Idinkana waxaan idin leeyahay in caladana dejiya, niman gartana qaatay waatiin, dawgana qaatay waatiin. Xukuumaddii Somaliland iyo idinkaba waxaan idin leeyahay idinkuna isdejiya. Xukuumadda Somalilandna ninkii ninkaa dishiyey in bartaa soo dhigto. Nimankaasi waa sulaadiin, hadday doonaan askarigooda way sii daynayaan hadalkuna waa idinka dhan
Baabow. Baabulaahi.
Haa baabo,
Baabulaahi baa in yar in yar in yar mahada waa ka mid waan laawaya walaal siinaya.
haye haye.
Fideoga imika fideoyadeeda midha mid baa ka dambeeya waxaan profilkayga yaalla. Waa nimaad sheegaysid baaba tidhi nin garcas oo suldaanahana telefishinada ku arag baa ka hadlaya laba shan qof baa maanta sameynaya hal qof ahayn.
Caynkaa wey.
Midka ila fahamtaa qurux badan. Waxaan ka cararayaan diidaya war inaad inagoo waxaasoo dhib inagu dhacdo, laakiin localkanaan sheegaya hay'adda markaynu dhahay inagoo intaasoo dhan baasha u dhimanayna, haddana dhallinyaradeenaynu u caqlicinayna si yaroo fudud inaan hadalla caadi fadli aanay waxaan keenin. Waa sax oo dee inagu tataatiir la laaya ma nihin dee. Bilaa macnana dilis iska daya taxbadi agtayada ma soo marayso dee maxay naga soo gelaysaa xaggaa qoriga u jeeda anagaa nagu soo jeedin qoriga laguma soo jeediya xaggaa nooga jeedi ma diidayo.
Ma yacni lagu dhinto dee dadku maaha be. Aadiya.
Laakiin madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waan mucaaradaya, waan diidi karaa, waanan yeeli karaa. Waa shiksi maalin buu inaga tegi, hal maalin ayuu tegi, ama inaadan maalin buu Ilaahay kaxaysanoo tii Ilaahay bay noqon, ama caafimaad darru u tegi, ama doorashada ka tegi, ama isagaa iskaga tegi. Laakiin dalku Muuse Biixi wuu ka ballaadhan yahay. Dalku Muuse Biixi wuu kala askartan meesha timay wax laynaysaana inaadan qofka bilaadanka qaddan wuu ku dhici karaa, waa la soo qabanaya askarigeenaan war inaadan ninkii nin dila barkaa noo soo taag waan dilna askarigaa sheegaysaa muu ka madaxweyne adiga ku ilaaliya muu noqdo annaga waxba nagama huseeyaan halkaa noo soo istaaji.
Tictor may maqlaysaa?
Midka inaadan doonana isla fahmna waa midka calankan ma diidanin la soo saartay, laakiin mar walba calanka saddexda midab le tawxiidka yaalla yaanu gorgorta gelin.
Waaye tictor may maqlaysaa waaye? Waa nimankan waaye tictor midaan ku idhaahdo dadkaan uga baxee.
Soo dhow, soo dhow ilaal.
Muuse Bixi mid u sheeg. Aan hore TikTokna uga sheegay. Habar Jeclo inay 12 13 telefoon baa ayaa u soo dhaca ninka Habar Jeclo. Hal telefoon waa Somaliland oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeed. 12 telefoonna waa Habar Jeclo. Kooda Boqor Buur Madow, Tictor Mustafaan ila hadlaya, habeenkii way wada shaqeeyaan. Xukuumadda Muuse waxaad u sheegtaa Habar Jeclo inay Habar Jeclo uun tahay. Hadday madaxtooyada fadhido uu ina Kaahin yahay inuu Habar Jeclo yahay. Hadduu Ceelaf Weyn fadhiyana inuu Habar Jeclo yahay. Hadday Boqor Buur Madow tahay inuu Habar Jeclo yahay. Hadday Xirsi tahay inuu Habar Jeclo yahay. Haddii ay suldaankaa garhka casnayn weligay ku arag madaxtooyo ee aan idhi war nin aadan ninkaasi muxuu Soomaaliba u noqday iyo Isaaq iyo Habar Jeclo muu Cumar bin Khadaab raaco in sharaftiisa ka yaabay. Horta Habar Jeclo inay Habar Jeclo tahay xukuumadda Muuse u sheeg. Wuxuu caawa isticmaalayaa kaadh ah Habar Jeclo dhexdiisa. Hadda walaahi waxaan la hadlayay bilaahi talaahi waryahaygima dhinaw turano. Waxaad u sheegtaa inay Kaahin 12-ka markay gaadho inuu nin Habar Jeclaan noqonayo oonu noqonaynin nin kaloo riwaayada oy Habar Jecla wada socoto kiisa dibadda joogiyo kiisa kaleba oo suldaankooduna xukumo, Isaaqana ay kaga duwan yihiin, ummaddana ay kaga duwan yihiin. Habar Jecla inay Habar Jecla un tahay. Aadna waan kuu salaama. U sheeg xukuumadda Kulmiye.
Loogadii waa kuu soo diray inaan soo qaado.
War inaad hadalka Mustafa, hadalka noo qayb, hadalka noo qayb, Mustafa.
Soo dhow maada, soo dhow. Waa inaa arrimaha baynu siinaynaa safiirka
War loogada ii soo dira, loogada ii soo dira.
Waa kuu soo diraa, waa kuu soo diraa.
kadibna Soo dhow maadan aradana dowladdaada waan soo qabanayaa way arkaan dhalinyarada meesha ku jirta.
Waa aad baan idin salaamaya dhammaantiin baan Mustafa Xaaji xildhibaanka boqorka Laasciille iyo safiirka iyo inta hoos naga daawanaysaba.
Kaysi iyo gabadh fiican way soo qabanayaan alaada.
Mustafa saaxiib adina si gaara ku salaamaya.
Waa kaa qaaday, soo dhow.
Kolley anigu waa soo yar koobiya suldaanka hadalka aad u badiyo. Mustafana hoosta wuxuu igu soo qoray qoladii Garxajis baaba hadalka idiin qaatay iska saaro igu lahaa moogta WhatsApp.
Ma qorin, ma qorin, walla iga tag, ma qorin, ma qorin waxba ma qorin.
Intaas waa kaftankeeni. Ni horta aad baan idin salaamaya bacsalaan. Haddana horta arrinkaa aan ka hadlo Intaan arrinka u gudbin, in marxuumkaa dhintay Abubakar Cumar Cali baa lagu magacaabaa. Horta Ilaahay ha u naxariisto. Isagii faamiligiisa tacsi baan dirayaa. Waxaan rajeynaya inuu Ilaahay qalbiga uga reebo, cawl khayr qaba ugu bedelo dadka marxuumkaas ka dhintay. Intaan iyo haddaan kasoo gudbo, horta innaga waxaana laga rabaa haddaan nahay dhalinyarada reer Somaliland